Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay duulaan culus ku qaadi doonto waqooyiga dalka Etoobiya. Duulaankan ayay dowladda Eritrea ugu magac dartay soo afjaridda xoogaga Tigrayga, iyadoo uu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki inay xoogaga Tigraygu hadda ay marayaan gabagabadii, uguna baaqay dowladda Etoobiya inay kasoo qayb qaadato dagaalka gebi ahaanbaa lagu soo gabagabaynaya xoogaga Tigrayga. Afwerki ayaa sheegay gebi ahaanba awoodda ciidan ee xoogaga Tigrayga inay meeshii ugu awoodda yareed marayso, isagoo sheegay dhaqaalaha Tigrayga inuu gebi ahaanba dhulka galay, xoogaga Tigrayguna ayna hadda u baarbaara dhigi karin gebi ahaanba ciidamada dalka Eritrea iyo xulaafadooda. Afwerki ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba soo afjari doono xoogaga Tigrayga. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u qadhaara u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xoogaga Oromada ee aadka u hubaysan ee Ola, iyadoo xoogaga Ola ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay fadhiisimadii ugu waaweynaa gebi ahaanba burburisay, iyadoo ay dowladda uu sheegtay gooba lagu carbin jiray dagaalyahanada inay gebi ahaanba dhulka lala jaray. Dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa maalmihii u dambeysay cirka isku sii shareeraya, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu dagaaladii hore aada uga khadhaadh yahay. Deegaanada Benishangul Gumuz ayaa la sheegay gebi ahaanba inay ammaankoodu faraha ka baxay, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo khadhaadha u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo ururada ka dhadhaaqa deegaanada Benishangul Gumuz, iyadoo la sheegay halkaasi inay gargaarka raashinka ee loogu talagalay dadka goboladaasi ku barakacay xaalad amni owgeeda inay dowladdu awoodinba la yidhi inay halkaasi gargaar gaadhsiiso. Dagaalka u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo maleeshiyaadka iyo ururada ka dhadhaaqa deegaanada Benishangul Gumuz ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada usii xoogeysanayay, iyadoo ururadaasi ay ku qasbeen ciidamada dowladda inay ka baxaan goobaha istiraatiijiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku aaday dalka Kenya, magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka helay casuumaada rasmi ah labada dal, sidaa lagu sheegay qoraalka labada dal ee walaalaha si ay uga wada shaqayn lahayn xidhiidhkooda loo sii wanaajin lahaa. Dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo dheer xidhiidhkoodu aada u xumaa, hase yeeshee intii dalka Soomaaliya uu isbedelku ka dhacay aad moodaa inuu dalalka Soomaaliya Kenya uu xidhiidhkoodu aada u soo wanaagsanaanayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay duulaan aada u culus ku qaadayso gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya. Eritrea ayaa sheegtay xogaga Tigrayga inay awood ciidan ahaan aada u wiiqmeen, dhaqaalana uuna jirin, xogaga Tigraygana la joogo wakhtigii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa, iyadoo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ugu baaqay dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysato fursadda dahabiga ee haysatay ah inay gebi ahaanba lasoo afjaro xogaga ka dhadhaaqa waqooyiga Etoobiya uu ku wada TPLF. Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay inay ciidamada Eritrea ay qaadayaan duulaan aada u weyn oo ka dhanaha waqooyiga Etoobiya, gebi ahaana gacanta lagu dhigi doono gobolka Tigrayga, dowladda Itoobiyana looga faa'iideynayo inay fursadda dahabiga ka faa'iidaysto. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa u aragtaa duulaanka ama hanjabadaha ay daraysa dowladda Eritrea in ay tahay oo keliya qowda maqashi, waxna ha u qaban.
Eritreana aan awood u lahayn inay gobolka Tigreyga gebi ahaanbaa gacanta ku dhigto, iyadoo Etoobiya Eritrea ku tuumaysa baa la yidhi inay tahay inay colaada Etoobiya oo dabka kusii shido, ciidamada Eritreyana ayna dan maslaxa usoo galaynin waqooyiga Etoobiya, iyadoo xoogaga Tigreyga iyo dowladda Etoobiya ay si weyn siyaasad ahaan iskaga soo agdhowaanayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana duulaanka Eritrea diyaarinayso inuu marnana ku faraxsanayn baa la yidhi. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhan oo u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo ururka OLA ee ka dhaqdhaaqa gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya muddadii u dambeysay ay dagaalo aada u culus ka socdeen, gulo waaweyn ay kala sheeganayeen xogaga ku dagaalamaya gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxaa si xoogan ugu sii badanaya dhacdooyinka iskudhacyada qoomiyadaha. Hase yeeshee dagaalka ka soconaya gobolkaasi ayaa keenay inay kumanaan kun oo qoys ka barakacaan gobolka Oromiya, iyadoo ay ciidamada dowladda iyo dhalinyarada OLA la baxda ee sida weyn uga dagaalanta gobolkaasi ay guulo waaweyn kala sheeganayaan. Ciidanka dowladda ayaa sheegay inay fadhiisimo waaweyn oo ay lahaayeen dagaalyahanada OLA gebi ahaanba inay caagta mariyeen, goobo lagu carbin jiray ama lagu tababari jiray dagaalyahanada OLA ku biirayana inay dhulka lala simay, iyadoo xaaladda colaadeed ee gobolkaasi marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Gobolka Oromiyana uu noqday hoyga colaadaha, iyadoo halkaasi dagaalo aan joogsi lahayn ay ka dhacayaan. Qoomiyadda Oromadana ay qayladhaan weyn arrintaasi uga dirtay dowladda Etoobiya si miiska wadahadalka laiskugu yimaado, colaadana gebi ahaanba loo soo afjaro. Deegaanada Benishangul Gumuz ayay dowladda Etoobiya ku sheegtay inay noqonayeen. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay deegaanada Benishangul Gumuz inay xaaladooda amni faraxa kasii baxayaan, iyadoo gargaarkii biniaadantinimo la gaarsiin waayey goobaha ay dadka aadka u fara badan ay ku barakiceen, iyadoo ururada deegaanadaasi ka dhaqdhaaqa ay dagaalada sii xoojiyeen. Ciidanka dowladdana ay u suurtagal weyday baa la yidhi inay gudaha u galaan gobolada ay dagaalada kharaari ka socdaan. Benishangul Gumuz ayaa maalmihii dambe kusii badanayeen dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururada sida weyn isu kaabaya. Ururka OLA ee ka dhala gobolka Oromiya ayaa la sheegay inuu ciidamo badan gobolkaasi geeyey, isagoo garab siinaya qaybta ay gaashaanbuurta yihiin ee ka dhaqaaqda gobolkaasi. Qodobareedkan ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya, iyadoo la filaya madaxweynayaasha waa Kenya iyo Soomaaliya inay heshiisyo hordhaca oo labada dal ay gaadhaan, oo la sheegay inay xuduudaha labada dal lasu furayo, ganacsiga labada dal ay isla wadaagayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu Uhuru Kenyatta, waa madaxweynaha dalka Kenya ee mudaxireedkiisa dhammaaday, inuu kala hadlo si cilaaqaadka labada dal loo sii wanaajiyo, dadka Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku suganna ay ganacsigooda si weyn ugu sii horumariyaan, iyadoo waayihii ugu dambeeyey dalalka Soomaaliya, Kenya una xidhiirkoodu aada u wanaagsanayn ama dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn xidhiirka u goysay dalka Kenya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.